Haddii madaxweynuhu extensionka wakhtigiisii u dhammaado, wax wakhtiga u haray male. Annagii madaxweynuhuna dad guryahooda joogaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku beddelaysaa guri.
Tareenka oo ordaya ayuu hadda ka booday Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Tareenka oo ordaya ayuu ka booday. Xasan Sheekh Maxamuud guuldarradiisa ayaa la filayaa in ay halkaasi ay ka bilaaban doonto. Isaguna waxa uu ballan qaaday in ay siyaasadda ku kala baxayaan oo markaasi xiniyihiisa uu fulo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidina aanay u daba fadhiisan doonin hadda wixii ka dambeeya siyaasadda dalka. Laascaanoodna waxaa loo soo masaafuriyey iyo Garawaba waxaa masaafuris lagu geeyey oo Nairobi laga soo masaafuriyey ganacsato u dhashay deegaanada Laascaanood iyo Sool. Ganacsato, weliba ganacsatadii ugu waaweyneyd ee dalka Kenya oo ka soo jeeda deegaamada Sool. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafdhabarta u ahaa, bilihii u dambeeyeyna dhuunta u galay oo ugu dambayntii tareenka iska tuuray, isna casilay, xisbiga iyo xubinnimadaba ka hadhay oo iscasilay. Waxaa la filayaa inuu hadda qarxay dildilaac ah iyo dagaalka dhex maraya gudaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa, oo ninkii ugu cuslaa ee xisbigu uu ka soo bilowday hadda uu tareenka ka degay. Magaalada Nairobina waxaa laga masaafurinayaa ganacsato u dhalatay deegaamada gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrimo qabiil iyo siyaasad in ay salka ku hayaan ganacsatada laga masaafurinayo Nairobi ayaa arrimahaasi laga soo warinaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adda u qaabilsan maaraynta musiibooyinka ee Sodmana, waxay urursatay oo ay xeraysatay lacagihii malaayiinta ahaa oo adduunku ugu deeqay xaaladda bani aadamnimo ee Soomaaliya. Waxaa dul hoganaya ceebo aad u waaweyn iyo musuq maasuq ilaa iyo ay tebinayaan markaasi warbaahinta caalamiga ah. Diyaaradaha gudaha Soomaaliyana waxa ay wajahayaan halistii ugu weyneyd, xilli diyaaradaha rayidka ah loo adeegsanayo daadguraynta ciidamada gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ay diyaarada ku dhaawacmeen ama xabada ku haleeleen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Xaaladdu waxa ay maraysaa sallim sallim, Ilaahayow na badbaadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii lafdhabarta u ahaa dhismihiisa iyo guulaha tirada badan ee uu labada muddo ee uu dalka madaxweynaha ka noqday, raggii ninkii sababta u ahaa, maanta hadda saacaddan daqiiqadahan aynu idinla hadlayno ayuu tareenka iska tuuray, waa ka booday uu. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xoghayihii guud ee xisbiga JSP ee markaasi dadku ay aadka ugu yaqaanaan Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, 15 sannadood, 18 sannadood muddo ku dhow ninkii la soo shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ayuu markaasi dhabarka ka jebiyey, isla markaasna uu ururkiisa iyo xisbigiisa uu ka hadhay. Arrintani waxa ay u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta iscasilaadda Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Waa iscasilay, waa wasiirkii arrimaha gudaha ee teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaan dhowr iyo toban sannadood dowladda federaalka ah ku matelayey deegaanada Galmudug. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Damul Jadiid Saqiir, ninkii lagu magacaabi jiray oo dhismaha Xasan Sheekh dhallinyarada lafdhabarka u ah xilligii markaasi la baranayay Xasan Sheekh, guulihiisana markaasi ay soo bilaabmanayeen, dhallinyaradii lafdhabarta u ahayd weeyaan. Waa mid ka mid ah ragga aasaasayaasha la ahaa jaamacadda Simad oo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ka soo fuulay. Jaamacadda Simad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii jaamacadda Simad. Ninkani maaha nin Xasan Sheekh Maxamuud ku cusub, nin ay siyaasad isku barteenna maaha. Waa nin markaasi ka mid ah bahdii tacliinta iyo saaxiibadii maalmaha badan, subxaha badan, isbedbeddelka badan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka duldhaqaaqin, ilaa iyo marar badan uu la xaqiijiyey guulo waaweyn.
Tareenka oo ordaya ayuu hadda ka booday Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, tareenka oo ordaya ayuu ka booday. Hadda daqiiqadahan aynu idinla hadlanno, qodob warka ka mid ah oo ka dambeeyey ma jiro ayuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa rasmiga ah. Qodobo waaweyn ilaa iyo 7 qodob ayaa waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen. Waxa uu ballan qaaday iscasilaadiisa kadib, waxa uu iska casilay xogeyihii guud ee xisbiga JSP, waxa uu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP amaba ururka JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu iska casilay la taliyanimadii uu isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qornaa la taliyaha dhanka arrimaha gudaha iyo amniga. Intaasoo xil ah ayuu hal mar Cabdiraxmaan Odowaa iska casilay. Waxa uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku kala baxayaan siyaasadda, sidoo kalena uu yahay musharax si toosa ugu taagan jagada madaxweynenimada uu Xasan Sheekh Maxamuud isaguna u taagan yahay. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu yeedhay inuu yahay guddoomiyaha ururka JSP oo ay isku fahmi waayeen xataa siyaasadda ururka JSP, oo aanu Xasan Sheekh Maxamuud cidna la tashan, isagu isla tashado, isaguna go'aan gaadho, cid uga dambaysaana aanay jirin. Dalka midnimadiisa ayuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka midnimadiisa halis geliyey iyo distoorka cusub ee uu samaystay. Waa siduu hadalka u dhigay amaba uu sheegay inuu distoor cusub samaystay, inuu dalka midnimadiisii kala dilay, inuu gobollada maamul goboleedada uu burburin ku wado, inuu dagaal la galay gobollo fara badan oo dalka ka mid ah. Waxa uu si toosa ugu eedeeyey Cabdiraxmaan Odowaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula dagaalamay oo u burburinayo maamul goboleedada iyo weliba Somaliland, oo uu ku eedeeyey in markaasi halkii midnimada uu ka shaqayn lahaa oo Somaliland uu qancin lahaa uu markaasi ku kalifo in ay shisheeye aad u fog weliba ay la yeeshaan xidhiidh iyo xadhko heshiisa ay la yeeshaan. Muddo dheer ayuu sheegay in uu markaasi Cabdiraxmaan Odowaa uu u dulqaadanayay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kala talinayay haadaanta uu ku sii socdo, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Odowaa oo lafdhabar u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa iscasilay. Burburka Xasan Sheekh Maxamuud guuldarradiisa ayaa la filayaa in ay halkaasi ay ka bilaaban doonto. Isaguna waxa uu ballan qaaday in ay siyaasadda ku kala baxayaan oo markaasi xiniyihiisa uu fulo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidina aanay u daba fadhiisan doonin hadda wixii ka dambeeya siyaasadda dalka. Laascaanoodna waxaa loo soo masaafuriyey iyo Garawaba waxaa masaafuris lagu geeyey oo Nairobi laga soo masaafuriyey ganacsato u dhashay deegaanada Laascaanood iyo Sool. Ganacsato weliba ganacsatadii ugu waaweyneyd ee dalka Kenya oo ka soo jeeda deegaamada Sool iyo markaasi dhanka Buuhoodle ka soo jeeda, oo toddobaadadii u dambeeyey qaar ka mida lagu afduubtay amaba lagu xidhay, si qarsoodiya loogu xidhay magaalada Nairobi. Waxaa hadda toddobaadyo kadib oo lala'aa ganacsade ninka lagu magacaabo Maxamed Caydiid, waxaa laga masaafuriyey Nairobi, waxaa loo masaafuriyey Laascaanood. Garowe ayaa laga dejiyey nin kale oo ganacsado ah. Toddobaadadii u dambeeyey qaraabadiisa iyo carruurtiisu ay ka baafinayeen oo ay ka baadhayeen oo ay ka baadi doonayeen gudaha magaalada Nairobi. Sida la sheegay, xabsi qarsoodiya ayaa lagu hayay ganacsada Caydiid oo Laascaanood ka soo jeeda. Ilaa iyo 3 toddobaad ayaa xabsigaasi qarsoodiga ah lagu hayay. Arrimaha ugu waaweyn ee ganacsatada reer Laascaanood Nairobi loogu beegsanayo loona masaafurinayo sharciyadana loogala laabtay ayaa waxa ay tahay arrimo siyaasad iyo qabiil ku lug leh. Siyaasiyiinta beesha Ogaadeen oo markaas iyagu isu arka in ay yihiin cidda keliya ee loo daba fadhiisan karo amaba mulkiilaha ka ah siyaasadda Kenya ayaa waxa ay sheegeen, dhallinyaro taabacsan iyo wariyayaal iyo saxafiyiin taabacsan waxa ay sheegeen in markaasi ganacsatada la masaafuriyey ay faraha la galeen arrimo siyaasadeed oo saameyn ku leh wasiirada dhanka gobolka Soomaalida ee NFD oo markaasi iyagu beeshaasi ka soo jeeda iyo weliba taliyaha nabad sugidda Nuuraddiin Xaaji.
Oo isagu mas-uul ka ahaa xadhigga iyo sidoo kale masaafurinta ganacsatada reer Laascaanood ee Nairobi laga soo masaafuriyey. Waxaa lagala laabtay sharciyadii iyo baasaboorradii iyo sharcigii ayaa lagala laabtay ganacsatadan reer Laascaanood. Ilaa iyo haddana looma xaqiijin hantidoodii oo markaasi malaayiin dollar ah oo dabaqyo iyo ganacsiyo iyo kambaniyo iyo gaadiid iyo sharikado waaweyn oo Nairobi ka shaqeeya, sidoo kalena ilaa iyo Afrikada Dhexe u kala goosha ganacsigoodu, in ganacsigooda lala wareegay iyo in markaasi ganacsigoodu uu u badbaaday oo iyaga keliya shakhsi ahaantooda lasoo masaafuriyey, ilaa iyo hadda ma kala cadda arrintaasi iyada ah. Balse waxaa naloo xaqiijiyey in ganacsatadaasi dhammaan sharciyadii laga kansalay oo markaasi lagala laabtay. Waxaa lagu eedeeyey in siyaasiyiintii sharciyada ay ku joogeen Kenya mas-uulka ka ahaa oo ku qornaa in ay siyaasadooda ka hor yimaadeen. Xisbiga ODM ee ninkii dhintay ee la odhan jiray Raila Odinga ayay ganacsatadani ay markaasi maalgelin jireen amaba ay aada ugu ololeyn jireen. Gabadha wasiiradda arrimaha dibadda ka ahayd xilli hore ee Soomaaliyadda ah ee lagu magacaabo Wasiir Aamina ayay inta badan waxa ay markaasi xilligaasi u ahaayeen dadka aadka uga agdhow. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.